Wuxuu leeyahay caawa shilay ku jirtaa xaaskii, biri shilay ku jirtaa, habeen dambe waa waxay jirtaa halkaasi jirtaa, intay ka dhacday isbitaal hebelay dhex jiiftaa, waxyaabahaasuu sheegaa.
Fariin iyada shaksi ahaan aan u dirayay waayo, ma aha fariin safaarada ka socotay aan leeyahay safaarad bay ka socotaa ama meel kale aan kaga wadaa.
Hadda dad dhowr qofaa hadlay oo meesha ka dacwooday. Lacagaha hadda lagugu leeyahay adiga meeqa waa, meeqa qofaan kugu le lacag?
Heshiisku wuxuu yahay inaan ay shaqo loogu qabtay.
Haye, maxay tahay shaqada?
Shaqada waxay ahayd best diplomats in la siiyo oo recommendation loogu sameeyo. Marka shaqadii socota oo qaybna la qabsoontay, qaybna harsan tahay, yaa waxa weeye dacwada ay soo gudbiyeen CID. Saas laajigeeda mataqaanaa hawshu u istaagtay.
Maxaa la yidhaha shaqada magaceed?
Recommendation ay ku baxayeen oo best diplomats ah.
Best diplomat.
Ha, oo culturalka ah loogu baxayo dhaqanka.
Maxay tahay? Noo fasirbo best.
Dhaqanka oo wadamada lasoo bandhigayo waa Faransa lagu aadayey. Marka wadan walba dhaqankii soo bandhigayey, marka dadkan invitation ahaan bay ugu aadayeen meesha.
May criteria ku aadaan maxay tahay? Sifadii ku aadaan maxay tahay?
Sifaday ku aadayaan waa mid open ah oo u furan dhammaan wixii ka qaybgeli kara oo culture soo bandhigi kara, ase workshop ahaan u bixi kara.
Adiga tag soo gashaa marka arrintaas?
Aniga fursaddii unbaa helay oon helay. Marka anaana nafteeda rabay inaan kaga faa'iidaysto. Axmed baa ii yimid oo yidhi dadkaas marka ay ka qayb qaataan.
Fursada hel maxaa ka wadaa macnaha? Adiga intee ka tirsan tahay?
Aniga hoggaanka Interpol baan ka tirsanahay.
Haye.
Ma aha marka mid shaqada Interpol khuseysay, waa fursad aan helay un bay ahayd. Marka
Caawa marka lacag inta ku dambeysay see heshiiska loo galo?
Lacagtii waxna waa taallaa, waxna waa maqan tahay.
Iyo ku maqan tahay?
Processkay ku maqan tahay.
Ereygaan soo laalaabto best diplomatic leeyahay, bal noo sharax muxuu yahay?
Mudane gudoomiye, best diplomat waa project UN hoostaga oo aasaasan kana aasaasan New York iyo EU-ka, Midowga Yurub. Waa workshop lagu dhiirigeliyo dhalinyarta ay kusoo bandhigaan shaqooyinka, dhaqamadooda, calamada iyo wixii ay uga duwan yihiin ummadba ummadda kale, bulshada bulshada kale. Marka waa un hadduu u bato waxa lagu qabtaa kolba meel adduunyada waa wareegaa. Marba meel baa lagu qabtaa, saddexdii biloodba meel. Marka best diplomat sharaxaadda kooban ka bixinaya, waana wax qof walba u furan. Waa project xafiisyo waaweyn ay leeyihiin baa jira, laakiin qaab loo maro oo loo buuxiyey waxay leeyihiin.
Marka la buuxinaya inta ma website la galaa mise abaa la galaa?
Ma marka hore appointment baad qabsanaysaa, ase email baad website ku qabsanaysaa, kadib waa isagaa ku hagaya, tilmaamo ku siinaya.
Adiga waxbarasho ma gashay? Waxbarashada waa ilaa halkee?
Double bachelor.
Maxaa baratay?
IT and social work.
Tababaro ma qaad oo ku saabsan ciidanka ama hoggaanka ka shaqeynaysa?
Ha.
Haye.
Aha.
Noocee waay?
Aqoon kuwa ku saabsan, kuwa aqoon ku saabsan qaabka loo shaqeynayo IT-ga iyo waxaas systematical.
Waxaan ahay dhibanahaas lacagta laga qaaday meesha ku xusan. Lacagtaas waxaa iga qaaday nin la dhaho Ridwaan Ibraahim Cabdiraxmaan. Sababta iga qaadana waxay ahayd lacag waxayd lagu soo saarayo fiisaha waddanka Poland oo dhaca maaragtay Yurub barigeeda. Marka ninkaa wuxuu yidhi fiisaan ku hayaa sharciyeysan oo anigu aan hubo, waxa loo yaqaano waana fiisa la hubo lagu kalsoonaan karo. Sidii baa shaqada ku galnay, waxa loo yaqaano fiisihii sida shaqada lagu galay. Marka lacagta meesha ku xusan waxay ku baxday lacag fiisaha maaragtay lagu soo saarayey, lacag maaragtay appointment lagu sameynayay safaaradda siduu isagu sheegay, lacago kaloo la xiriira maaragtay fiisaha maaragtay kaargoodeeda, confirmation visa, ado waxyaalo badan ba isugu jirtaa. Ninkaasna wuxuu soo saaray fiiso waddanka Poland wuu soo saaray oo fiisa Shangahaya. Fiisahaasi waa fiiso maaragtay hadda adi hadda lagu hor keeno aad fiisihii saxdaha aamoodaysid oo maaragtay fiisaha caadiga iyo Shangahayga aada ka shakinayn, laakiin waxay ahayd forgery bay ahayd oo fiise waxay ahayd maaragtay la farsameeyey, fiise saxa ma ahayn. Dib baa annagu ku ogaanaynaa, laakiin fiisuu soo saaray waktiga uu hawsha bilaabay 20 beri ka bacdi buu fiisaha soo saaray.
Fiisahaas markay soo baxday, annagu fiise caadiya bay noola ekaatay, dad badan markaa tusay. Wixii intaa ka dambeeyeyna lacagahaas waxay ku baxeen qayb uu yidhi tigid baa maaragtay lagu saaraya maadaama fiisihii ay haysatid. Lacaga uu yidhi maaragtay cargo, sidoo kale visa transit, maadaama fiisuhu Shanghai ay tahay. Shanghai waxaa lagu galaa 72 waddan mise 52 waddan ama meelahaas oo waddamada Yurubta ah. Marka wuxuu yidhi visa transit baa u baahanta, destinationkuna waxaa weeye Poland. Marka waddan kale waa sii mari kartaa, visa transit baa lagaga baahan yahay. Haddaa matalan aad sii maraysid waddanka Netherland, Poland aa u socotid, visa transit aa lagaga baahan yahay maadaama visa Shanghai aa wadatid. Marka lacagaha uu ninkaas ka qaaday waxaasoo dhan bay isugu jiraan.
Suu kaaga qaaday, qaybta kaaga qaaday?
Qaabkii iga qaaday waxa way horta ninkan marka hore nin waxaa iskaga baray ani dhanka hooyada iska soo galno oo haddeer dhankaasi Somaliland jira baa iskaga baray. Anu ninka ismaana aqoon. Waxaa loo yaqaano markuu iskaga baray annagaa toos u wada macaamilnay, lacagaha lambarkiisaan ku diriyey sida maaragtay faylka ku xusan, maaragtay lacagaha badankooda isaga lambarkiisaa toos ugu diriyey, isagaana wada xiriirinay. Sababtaa ku aaminana waxay ahayd maaragtay inuu ka tirsan yahay ciidanka Interpol iyo taliska booliiska Soomaaliyeed.
Meeqa mara lacagaha u dirtay?
Lacagaha aad bay u tiro badnayd maadaama fiisa lasoo saaray forgery oo fiisihii saxdaa la moodayey. Aniguna aan rabay sidaas maaragtay inaan ku baxo oo Yurubta ku galo. Waddo fududna ay ahayd maadaama tahriibtu iyada laba u kala baxda.
Goorma ogaatay inay fiisihii uu been yahay?
Waxaa ogaanay ninkan annagoo aana ogaanba fiisaha baa la soo xiray. Qolada kale kiiska iskula jirnay baa maaragtay soo xiratay. Annagu kamaanaa shakinba fiisaha, fiisa saxa u qabnay. Marka aragnay qolo kale uu dhacay baa fiisihii baaritaan lagu sameeyey, kadib baa ogaanay inay tahay wax loo yaqaano.
Baasaboorkaaga ma la saaray fiisaha?
Baasaboorkayga buu iisoo sawiray iyadoo saaran, sawirkana waa la hayaa.
Baasaboorkaaga waa?
Baasaboorka isagu ku maqan yahay. Ani baasaboorka layma keenin, laakiin wuxuu yidhi safaaraddu baasaboorku yaallaa, lagama soo qaadi karo, sidaasuu noo sheegay.
Safaaradde?
Safaaradda Poland.
Inta ku taala?
Isagu siduu noo sheegay wax ku taalla Xalane, saasuu sheegaa.
Hadda meeqa kaa maqan, wadarta kaa maqan?
Waa 7,000 iyo waxa loo yaqaano $23 oo lagu daray $218 oo igaga baxday baasaboorka anuu aan soo samaystay. Hadda baafinaa loo diray, kadib anaa samaystay. Marka lacag 218 gaaraysa baa igaga baxday.
7,200.
Ah iyo.
Markii lacagaha aad diraysid, waxaa ka diray telefonkaaga, kiis baa ku diray?
Isagaa toos ugu diray, haa, lambarkiisaan ku dirayay.
Lambarkiisa uu ku qoran yahay?
Ha, wuu ku qoran yahay, haa. Hormuud baaba ka soo daabacayba lacagaha u diray oo dhan iyadoo maaragtay leh tixraac leh. Kulligood Hormuud baa ka soo daabacay iyadoo laba page lacagaha u diray oo dhan lambarkiisaa ku dirayay. Marka laga reebo maaragtay lacag yar oo dhex martay maaragtay wiilka abtiga iyo ahaa ee maaragtay isaga naskeen baray, lacagaa dhex mariyay way jirtaa, 1,500 mara iyo meel 400 meelahaasaa jeclaa, aduu lacag 2,000 ku dhow. Inta kale laakiin isaga dhex marta 5,000 oo. Mudane guddoomiye, ninkan wuxuu igu yidhi safaaraddan waxaan ka samaynaya appointment, siduu sheegay isagu. Wuxuuna la yidhi xaggaas appointment lacag lagu qaaday meesha ku xusan tahay, lacag buu nagaga qaaday, appointmentaa lagu samaynayaa buu yidhi. Kadib appointmentigi waa sameeyey buu yidhi, lacagtina sidaa ku bixinay, safaaradda isu raacnay. Sidoo kale wuxuu yidhi faraa la marayaa oo faraa ina marsiinayaa wax loo yaqaano ay qolyuhu naga rabaan. Kadib waa israacnay, meesha Xalanaa galnay, RA la dhaho buu na geeyey oo isagu maaragtay uu yidhi safaaraddaa kusii dhex taalla. Anuu aqoon uma lihi safaaradaha Xalanaha, hore uma gelin. Marka meeshaasuu na geeyey, isda wareejin wuxuu yidhi anaa xalliyey, anoo awooddeyda adeegsanaya ciidan iyo bahalkii baan maaragtay ku xalliyey appointmentigii. Macnaha aniga baa meesha kuu galay, farana lagaama baahnaa. Ha, wax faraa lagaama baahna buu ha, anaa xalliyey.
Seminaar dibadda oo wuxuu ii sheegay oo inuu rabo inuu dad ugu faa'iideeyo. Marka laba qof aan u keenay, wiil iyo gabar.
Seminaar waxaa sharaxdaa muxuu ku dhahay, maxaa?
Anigu wuxuu ii sheegay seminaar dibadda oo Faransiiska oo inuu hayo, asaga oo hayo. Marka laba qofna loo baahan yahay. Marka labadaas qofood micnaha haddaad haysid inaad ii keentid uu yidhi macnaha. Marka wiil walaalkeyga iyo gabar kale aan u keenay. Intaa ka bacdi lacag uu ka qaatay.
Muddo markay kasoo wareegtay 20 beri camal baa waxaa ogaaday waxay inay fake yihiin, aysan jirin. Markaasaan aan la wadaagay hay'adaha baarista.
Dadka maanta maxkamadda hor yimid lacagaha ka qaaday aawo, lacagahooda aawo?
Lacagihii aan ka qaaday, mudane gudoomiye, waxaa ku shubay online-ka akoonkan Best Diplomats baan ugu diray, waxaana xaggay tixraacooda ku leeyihiin oo dib looga soo celin karaa.
Dib maa loogu soo celi karaa?
Haa.
Baasaboorada dadka aawo, baasaboorada?
Baasaboorradii waa yaalaan.
Intee yaalla?
EUCAP bay yaalaan meesha la.
Adiga kaala shaqeynaya dadkan UCAP iyo ilaa geysid iyo halkaas yaa kaala shaqeynaya? Mee qofkaa ku shaqeynaysaa?
Keligii baan shaqeynaya.
Kaligaa shaqeynaysa. Adi la geeyey meesha marka?
Anaa geeyey.
Baasaboorada markii korsada adiga waa
Baasaboorada imaysan warsan, anigu waa xirnaa marka. Aniga dadkan ayagoo hawshoodii aan u qabtay yaa igu wardambeysay. Kadib xarig baan galay. Anoo xarig ku jiraa waxaa la yidhi baasaboorradii keen. Baarayaasha CID da. Waan tilmaamay meesha yaaleen. Xeer la'aaninta markii la geeyeyna markii koowaad horgeynta waan sheegay.
Hadda ma la helaa baasaboorada haddii la raadiyo?
Baasaboorrada waa la helaya, haa, documentski sidiis waa loo helaa.
Barnaamijkan dadaa kala shaqeyso ku guuleysto ku baxa ma jiraan hore?
Maya, shaqadeeda ma takhasusna uma lihi, laakiin wixii aan
Dadaa caawisay oo dirta ma jiraan?
May, anunbaa wixii aan ku bixi kara ku baxa.
Fiisaha dhanka kale, fiisaha dadaa soo saarta ma jiraan?
Ma fiisa weli ma soo saarin.
Ninka yarkaa fiisaha Cumar arrintiisa maxay ahayd?
Cumar horta saa kuu sheegay, mudana guddoomiye, heshiiskiisa xun baan ka qabanayay aniga, laakiin wax meesha bointiga loo socday iyo sida loogula soo heshiisiyey mid hore ma ogeyn. Marka
Lacagaha uu dirayso akoonadaada kuma dhicin?
Anay igu soo dhacayeen EVC-gayga.
See ugu ogaa wixii marka lacagta sababta usoo diraa ma ogaa kartiin? Ma la ogaa kara marka?
Heshiis baa la soo galay, ani nin baa i baray, Cumar Cabdiqani la dhaho. Iyagana soo wada heshiiyey, soona wada hadlay. Aniga waan wada shaqayn jirnay, cyber security uu ka tirsanaa markii u dambeysay.
Waa ku fahmeen, lacagta sababta akoonkaaga ugu diraayo maxay tahay?
Lacagta waxa loogu qabanayay waxna online baa loogu bixinayay, waxna waxa loogu bixinayay warqado iyo wixii uu fudaydayso ninkaas aan kala shaqaynaya jirtay oo saa ay ku baxayeen lacago. Lacagta kale ee meesha kale taale iyo qorshaha kale laakiin waxaa ka ogi.
Fiisa oo ka dirtay ciwaankaaga iyo aa lasoo bandhigay, fiisaha muxuu ahaa?
Fiisaha baasboorkiisa uu maqan yahay horta. Nairobi uuna jiraa.
Ma jiraa fiisaha?
Baasaboorka xaggu jira.
Fiisaha ma jiraa?
Fiisaha waa active waaye, markii ugu dambeysay uu shaqaynayay fiisaha wuxuu ahaa okay. Confirmation waa lahaa, authentication markaad geliso serial numberkiisa waa shaqaynaya. Ka gadaale processka wuxuu yaalay Nairobi, in la soo qaado xaggan la keeno yaa u harsanay. Ka gadaal waa xarig baan galaa.
Emailkan arrintiis maxay ahayd? Emailka halkan lasoo bandhigay.
Emailka, mudane guddoomiye, emailka fariin aan anigu diray bay ahayd, wax Faranse laga soo diray iyo ma aysan ahayn, dadka qalad fahmay. Fariin shaksi ahaan aan aniga gabadha iyada fariin baan waxaan ku wari, way la soo hadashay cabaar ka hor intaa fariinta u dirin. Fariin emailkaaga ii soo dir baan ku yiri as a confirmation inaa WhatsApp qofka numberka markaad kala qorataan oo kale, bimathalan waad wacaysaa moogta. Yacni caawa hawshaas lagugu soo jawaabi doonaa aan leeyahay ma aha ee wax aniga ma aha iga socdo, qorshe aniga iga socda maaha, inaan xaggaa caddeeyaan u malaynaya. Fariin iyada shaksi ahaan aan u dirayay waayo, ma aha fariin safaarad ka socota aan leeyahay safaarad bay ka socotaa ama meel kale aan kaga wadaa.
Hadda dad dhowr qofaa hadlay oo meesha ka dacwooday. Lacagaha hadda lagugu leeyahay adiga meeqa waa, meeqa qofaan kugu le lacag?
Lacagaha horta qaab badan bay ii soo gelayeen ayna u baxayeen. Aniga wax fursad oo janisan layma siin. Markii aan hawshanna waxaa u waday dee asxaab garasho iyo waxay ahayd un ma taqaannaa rag aan isnaqaano. Marka kolley waxay ii direen wixii wax meel maray oo aan wax meel u hayo way jiraan.
Inta kale kolley inaan dib ugu noqdo waxyaabo kale oo kolley waxaan oo arkay iska socda, marka xisaabo badan oo ogeyn waa jira waan ka warqabay.
Fiisa ticket lagu soo qaadayo wax saas hadda meesha ku qoraya, ticket fiisa lagu soo qaadayo macnaha maxaa waaye ticket?
Mudane guddoomiye, ticketka Ethiopian Airline website waxay leedahay LC oo gooni ah. Ticketka ka soo baxa waa macquul in voucher laga samayn karo, laakiin ticket emailkii uu ku soo dhacay waa emailkayga, waa shaqada anugu u qabtay, shirkaddaana soo dirtay ticketkaas. Marka haddii uu qalad leeyahay, anigu ma garan karayo wax qalad uu ku yeelan karo.
Fiisa lagu soo qaadaya ayaa ku qoran, soo maha?
Ticketka? Ticketka Ethiopian Airline oo hadda arkayna, soo
Ah, ya maxaa sababtiisa maxay ahayd?
Waa ticket la jaray be, appka Ethiopian Airline baa laga jaray.
Sababta loo jaro maxay ahayd? Maxaa lagu qabanaya?
In lagu baxo.